Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi Yuusuf ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ka daafuray wejiga labaad ee tababarka maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada uu ka socdo mashruuca horumarinta waxbarashada aasaasiga ahi. Mashruucaas oo ay fulintiisa iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo Baanka Adduunku ayaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay daahfurka mashruucani waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda tababarka mashruucani uu leeyahay dugsiyada gobolka.
Farxad bay noo tahay inaynu ku kulanno kalka labaad ee tababarka barnaamijka, maxay ahayday, kabka dugsiyada ee mashruuca World Bank nagala shaqeeyo, wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyo. Maanta waxaanu joognaa inaynu kulan kale aynu ku dardargelinayno inaynu haddii Alaba kuu roon yahay wixii aynu ku ballannay, wixii ka saxmayna isla calaamadino, wixii ka qaldana dib iskula saxno. Tababarkaasaan u fadhinaa halkan.
Farxad iyo sharaf iyo guul weyn bay inoo tahay maanta in mar labaad tababarkii maamulayaasha iyo qaybo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada dugsiyada jooga tababar loo furo. Tababarka shaqaalaha iyo macallimiintu waa tiir muhiim u ah horumarinta waxbarashada qaranka. Marka la helo macallin tababaran, maamule shaqadu qabanaya yaqaana, waxaan helaynaa qaran waxbarashadiisa ay horumarsan tahay. Marka qaran la dhisaayana waxbarashadiisaa laga dhisaa, marka qaran la doonayo in la dumiyena waxbarashadaa laga dumiyaa. Waan ku faraxsanahay hawshii weynayd aynu soo wadnay muddada sannadka ah inaynu markeedii labaad u joogno tababarkeedii. Waxaanan ku faraxsanahay maalintii dhoweyd kormeerkii guud ahaan gobolka lagu soo maray dugsiyadiisa in ribood feecani ka soo baxay, waxyaalihii la taabtaabtay ama waxyaalihii riboodka soo celiyey mar labaadna in tababarkan lagu xuso oo wixii qaladaadee jira la isla saxo. Farxad weyn bay inoo tahay. Waxaa kaloo farxad inoo ah in maalintii labaad ama doorkii labaad gobolka Daadmadheedh uu martigelinayo ku dhowaad 100 shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska ka mid ah oo tabar lagu furaayo. Waa mar labaad oo wasaaraddii waxbarashada ay ku dhiiritay in tababarkii la gey jiray gobollada kale ama gobollada kale lagu qaban jiray in lagu qabto gobolkii oo maamul daadejintiina la sameeyo.
Nin walba waxaa la rabaa inuu yidhaahdo walee sida finance yar loo maamulo oo dugsi iyaan cidii sheegsheegin. Intaa yar xafid, sidee wax loo codsanayaa, sidee wax loo marayaa, maxaa la iga baahan yahay, intaa isu hagaajiso, maalinta lagu yimaado iyadoo diyaarsan u dhib. Wixii kale soo kordhana waa la isaga imanay. Taasi waxa weeyaan arrinta farsamo ahaan aynu halkan u joogno.
Kooxda waxbarashadu wax dhigista waxa ugu lamaan mar walba wax la yidhaha wacyigelin. Macallinku wuxuu xambaarsan yahay wixii uu baraayey cidda uu wax baraayo iyo tawjiihaad iyo awareness mar walba bulshada siinayo. Macallinku waa tababare. Markaa qodobka koowaad oo ah arrinta tababarka, runtii macallimiinta idin geli doonta. Qorshuhuna waa halka noloshu dee wax kasta qorshay u baahan yihiin. Qoyskaagan ayaa qorshe u baahan, oo dhaqaalahaaga iyo businesskaaga qorshe u baahan, oo carruurtaada qorshe u baahan, oo dowladdaa qorshe u baahan. Wax kasta qorshay ka bilaabmaan. Planning, research haddaad samaynayso qorshuu ka bilaabmaa. Marka qorsho marka arrintan oo kale la sameeyo, waa inaad samaysan kartaa iskuulkaaga budget documentationkiisii oo kale, oo budget documentationka markaad diyaarsato ayaad hore ugu soconaysaa wixii kale. Documentationka budgetka marka laga hadlayo waa inaad sii mala awaashaa maxaa iskuulkaagan soo geli doona, maxaase ka bixi doona. Waa inay kuu qorshaysnaadaan. Marka budgetka laga yimaadana incomekaagu ama waxa ku soo gelayaana waa inay kuu qorshaysnaadaan. Waxaa ku soo gelaya siday u baxayaan expenditurekiina waa inuu kuu qorshaysnaadaa. Waxa kuu hadhi doona ama lagugu yeelan doonaa waa inay kuu qorshaysnaadaan.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.